Extension oo extension riman ko kala dhalaw, ko kala dhalaw, walis faa'iida leeyma leh. Marka walaalkan waliba lana extensionka filan hal saniya qaadati, extension kale oo hatana ko kala dhalaw on weydiidoy doorashada ku qaybgal niskoykan iyo nay ini ununay aayo Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, una ku wada hadalna. Aan walin aragay fursad eed iyadan fayla dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, salaame dhammaantiyo meel kastii rogan, salaanta Islaamka ka salaame. Walina ku codsadee inayonay dhiirigeliyaan sidii oo dadkan dowladiidka ee dhibaatooyinka dadka ku hayaan sidii inay isku xureeya fadi maamul lisliliyaa talees iyonay tusaale isliliyina ka dhalada fadi inayonay runtii gacanoosi aanu ku codsadee. Runtii un waylanahaha heliiskii Baydhowlaka gali 4-tii Febraayo 2023 oo haayi doorash maamulka oo waqtishay dhammaaday ini muddo siyaasad laku heliyi darti us hal sina lanka dari, halka sina dhatisna la cayimi waqtiga shaqada bilaawdaas iyo waqtiga dhammaadaas. Marka waqtiga shaqada bilaawda fadiya dhow, wali fadaana ini shaqadii la bilaawo sidii dowladda tari oo heliiska haay oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay wadeen. Heliiskaas mahayn heliis oo lambamay fadaasa ka kooy mahayn, dowladda go'aan deerti iyana heliiskaas asaarti onuna la qaadanay runtii iyoonay dadki danayay madaas arrimo kale isa kalan aragaay un dhibaatooyin badan ha ku marnay meeleeda, dada ka dhimaday, dada nafti oo kuwaay, dada ka dhaawacmay, dada shaqadii oo kuwaay. Walaasay dhogna dowladda iyo go'aanka qaadatay, go'aankii dowladda qaadatina wal ogolaaday. Marka wayba lanaa go'aankii isugahay hal fuliyey. Walaay madeeda likihirina badanaa ma shaqayna runta hob la fado. Shabaabaa la dagaalamay leer inta koraata Shabaab ma la dagaalamo. Shabaabna hatama koyne muddooyinkun lahas dooradaay madi Cabdicasiis madila dooradaayba Shabaab sila in roogi. Marka ini geeka leer Shabaab la rooga walmay doorado kor aan walin aragay wal arrinteeda arrin oo ama qof lanka helayow ama qof lambinayow inuu isunayo wal isfado weela taasoy wal faylama inay la un waylanaha Shabaabkan hela dagaalamoy, go'aankii dowladda iyanay jeertin himeel maroy dadkaana saasaya una kala taliyaana walaa untan koynay una ku taladaanay una raanayna yeedo waayo. Tida kaleed extension oo extension riman ko kala dhalaw, ko kala dhalaw, walis faa'iida leeyma leh. Marka walaalkan waliba lana extensionka filan hal saniya qaadati, extension kale oo hatana ko kala dhalaw on weydiidoy doorashada ku qaybgal hoob laka doorado walkii la shaqeeya, hollan kale la doordoon la shaqeeya. Saasa dadka i dalkan fayle dowlad lislii taladiya iyo tusaaladiya lan walbana helaw xuquuqdis haddii ti socodka ata, haddii inuu sunay hadal ata iyo an baahan inuun helno. Taasoo yeenoya Koonfur Galbeed an baahanta, dadka Koonfur Galbeedna dadnadbeedu nabadiyoonay fadaayaan ini leen araga ma ah iniyo walban gordaan ama walban dhibsadaan ama walbiyo in diidi korn ini leen araga walfayla ma ah. Marka waylanaa sidii liska doorada fadi maamulkan he qaban qaabiyoy, dowladda federaalkana garwadeen ku nagatoy. Madi lis dooradana Shabaab hooba ku hore la dagaalamo karoon hela dagaalamoy, madii wali madaasna wali ku dhimaga la doorade. Ma jara dowladda federaalka ba dhowr jeer igoo Shabaab rooga isbedeli madaxweynayaasha maamulada kulijo iyagoo Shabaab rooga has wada bedeleen. May hata may ha koraray oo ha degi oo la leeyay Shabaab oo roog walmay doorada kor walin aragaan arrinteeda arrin sax aan ahayn. Eedeedaan mahadsantiin, mahad Ilaahay iskule. Way ballanahaha ummadda Soomaaliyeed Shabaabna Ilaahay ku xureeye, yoona isku xureeya dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo dad oo heliisa dal oo nabada yaa Ilaahay ku tugan. Waan mahadsantiin.
Waxaan ka codsanaynaa in kaalinta kaga aadan ay qaataan doorashada wakhtigeedi, doorasho wakhtigeeda ku dhacda, dimuqraadi ah oo daah furan, si waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed iyo heshiiskii Baydhabo Febraayo 4, 2023. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayakatashiga Koonfur Galbeed, war murtiyeed 12-ka Sebtembar 2023-da, Nairobi, Kenya. Waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay shir socday muddo 3 maalmood ah, 10-ka bisha Sebtembar ilaa iyo 12-ka Sebtembar 2023, oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin mug weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, loogana tashaday arrimo ay ka mid yihiin aayaha fog ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, la dagaalanka khawaarijta, Iyo fulinta heshiis siyaasadeedkii doorashada Februari 4, 2023 ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Falanqayn iyo dood dheer kadib, waxaa kulan ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Ee dagaalka khawaarijta, waxaa si buuxda loo taageeray la islana qaatay in la garab istaago dadaalka ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu ciribtiraayo khawaarijta. Waxaa tacsi tiiraanyo leh aan u diraynaa qoysaska xubnaha ciidamada amniga ee oo naftooda ku waayey dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxaana si kal iyo laab ah u bogaadinaynaa guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada ay ka gaareen, iyagoo si nafhurnimo leh u difaacaya nolosha dadkeenni iyo qarannimadeenna. Waxaan hormuud u nahay dadaalada kala duwan lagula dagaalamayo khawaarijta, ayna ugu horreyso ka qayb qaadashada sanduuqa dhaqaale ee lagu taakuleynayo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada. 3, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya laga codsanayo garab istaag buuxa, ayay ka qaybgalayaasha shirka isla qireen in lagama maarmaan ay tahay bilaabidda howlgalka dib u xureynta ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana abaabulo shacabka deegaanadaas si la mid ah sida dowlad goboleedyada kale ee dagaalka khawaarijta uu ka socdo. 4, maadaama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ee muddaxeleedkiisi dhammaaday Disembar 2022-dii uu ku fashilmay inuu si dhab ah ula dagaalamo khawaarijta, kuna guuldaraystay abaabulka shacabka, gabaad siyaasadeedna uu ka dhigtay khawaarijta, waxaa hoosta laga xariiqay in aan Koonfur Galbeed laga xoreyn karin cadowga khawaarijta ilaa la fuliyo heshiis siyaasadeedkii Febraayo 4, lana qabto doorasho dimuqraadi ah oo la isla ogol yahay. B, meelmarinta heshiis siyaasadeedkii Baydhabo. Nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda jira wuxuu ku fashilmay una aabi yeeli waayey inuu u hoggaansamo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey Febraayo 4, 2023 Baydhabo, oo ay ugu horeeyaan dhowrista xuquuqda dastuuriga ah sida xurriyadda isu socodka iyo tan hadalka muwaadinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Taas beddelkeedana wuxuu ku mashquulsan yahay caburin, xarig iyo maquuninta siyaasiyiinta iyo shacabka ka aragtida duwan. Waxaa la joogaa wakhtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii Febraayo 4, 2023. Waxaa la joogaa wakhtigii lagu ballamay fulinta heshiiskii Febraayo 4, 2003, ayna tahay waajib qabashada doorasho dimuqraadi ah, daah furan oo loo dhan yahay, kuna dhacda jawi nabadeed, taas oo ilaa iyo hadda aan muuqan wax diyaar garow ah, ayna lagama maarmaan tahay in wakhtigeeda lagu qabto. Laga bilaabo 1-da Nofembar 2023, maamulka heshiis siyaasadeedka ku jooga Koonfur Galbeed ee wakhtigiisi waa uu dhammaaday, wax door ah kuma lahaan karo geedi socodka hirgelinta doorashooyinka aan ka ahayn xuquuq la mid ah kuwa musharaxiinta kale. Maamulka iyo maaraynta hirgelinta doorashada waxaa iska leh Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah oo la tashanaya nabadoonnada beelaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reeraha, sida ku cad heshiiska Baydhabo. Si waafaqsan heshiiskii Baydhabo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga dalbanayaa inay qaadato kaalinteeda una howlgasho jadwalaynta wakhtiga doorashada si aan dib u dhac ugu imaan xulista xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo loo madlan yahay inay bilaabato 1-da Nofembar. Odayaasha dhaqanka, waxaan si adag u ambaaraynaynaa faragelinta sharci darrada ah ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku hayo beelaha reer Koonfur Galbeed dhexdooda, asagoo xilka ka qaadaya magacaabayana odayaal dhaqan, taasoo horseedi karta isku dhac beelaha dhexdooda ah. Waxaan caddaynaynaa in falalka noocaas oo sharci darrada ah ee ka dambeeyey heshiiskii Baydhabo ay yihiin waxba kama jiraan. Waxaan aqoonsannahay oo keliya odayaashii rasmiga ahaa ee ku yimid nidaamka waafaqsan xeerka dhaqanka ee beelaha reer Koonfur Galbeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaan ku boorinaynaa inay qaataan doorkooda ku aadan fulinta heshiiskii Febraayo 4 ee Baydhabo, kana hortagaan wax allaala iyo wixii wiiqaaya maqaamka iyo madax bannaanida oday dhaqameedyada.
Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay qaadato mas'uuliyadda ilaalinta iyo fulinta heshiiskii Baydhabo ee ay garwadeenka ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sida uu dhigayo dastuurka Koonfur Galbeed iyo heshiiskii Baydhabo. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo dhiso guddiga xulista xildhibaanada baarlamaankii saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, noqdana mid la isla ogol yahay oo ka kooban xubno loo qaateen ah, maadaama la joogo wakhtigii la bilaabi lahaa howlaha doorashada. Waxaan bogaadinaynaa noocyada kala duwan ee ciidamada amniga heer federaal, kuwa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka nabad ilaalinta ATMIS, dadaalka joogtada ah ee ay ku sugayaan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaanse uga digaynaa kumilanka arrimaha siyaasadda xilliga kala guurka ee doorashooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed inay u diyaar garoobaan kana qayb qaataan dagaalka lagula jiro khawaarijta, ayna garab istaagaan gulufka ciidanka amniga ee dib u xuraynta dalka, gaar ahaan kuwa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada beesha caalamka ee taageerada joogtada ah siiya Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa in kaalinta kaga aadan ay qaataan doorashada wakhtigeedii, doorasho wakhtigeeda ku dhacda, dimuqraadi ah oo daah furan, si waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed iyo heshiiskii Baydhabo Febraayo 4, 2023. Wabilaahi towfiiq. Waxaa hadlaya Guddoomiye Jawaarey iyo Guddoomiye Shariif Xasan iyo Guddoomiye Mursal oo dhammaystiraya